Bilowga waddo laami ah oo dhan 2 kiiloomitir ayaa laga bilaabay gudaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo ka hor dhagax dhigay wadadan. Bilowga wadadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur, simada dhaqanka, ganacsatada, maamulka degmada Bursaalax, maamulka mashruuca horumarinta degmada Bursaalax iyo waxgarad kale. Shirkadda qaabilsan dhismaha wadooyinka ee Kebarco ayaa markii labaad ka howlgalaysa isla gudaha degmada Bursaalax, waxaana munaasibadan ka hadlay Injineer Faysal Baabur Raqiis.
Qorsheynaynaa annagu inaanu hadda sidii horey u dhici jidhayba inaanu annagoo u turayna magaalada inaanu maaragtay shaqadii u qabanno dalka iyo dadka haddii Alla idmo. Ka kibaarka ahaan waa kambani idinku aad leedihiin, waa kambani shacab, waa kambani aada u isticmaali kardhaan hab kasta oo wanaagsan.
Ilaah baa mahad iska leh. Maanta aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaynu u fadhino inaynu daahfurno waddo 2 kilomitir ah, sida ka muuqata boorka dambe, waddadaas oo horey u dhex dhigay maruu degmada Bursaalax soo booqanayay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Mahadcelinta waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey. Waddadan sida aad la socotaan waxaa weeye waddo isku tashi ah oo dowladduna qayb ay ka tahay, shacabkuna qayb uu ka yahay.
Sida la sheegay, munaasabaddan ama xafladdan haddaan isugu nimid waxay ku saabsan tahay bilowgii iyo dhaqaajintii waxaa la yidhahdo waddadaas maaragtay dhismaheedu inuu bilowdo. Sida la idiin sheegay, dhagax dhiggii waa la sameeyey, madaxweynaha dhagax dhigay, dib hadda looma dhagax dhigayo, laakiinse waxaan isugu nimid waxaa la yidhaahdo bilowgeedii.
Waxaynu meesha isugu nimid waxa weeye waa horumarka degaanka. Waddo 2 kilomitir ah baynu hadda cag dhigaynaa, horeyna 2 kilomitir iyo ziyaadaynu magaalada u dhignay, haatanna kilomitiro kale ayaa lagu xijinayaa, la dhagax dhigayaa. Allah inoo hergeliya kulligood. Waxaan leenahay waddada hadda odaga Cabdidaahira sheegayna, horta ogaada, waxaan macaawinooyin aad arkaysaan oo la keeno waa sadaqaad dadka Kirishtanka iyo Masiixiyiinta iyo bahalkay baxshaan. Qof waliba wax yar uu meel ku ridaa, wixii oo ururay baa la baxshaa. Waxaynaa ka baraka badan haddaynu aruursanayno innagaa dad islaam ah.
Haddaan nabadgelyada iyo amnigu inoo sugnayn, wadda la dhisi mahayo, guri la dhisi mahayo, reere la dhisi mahayo. Soomaalidana waa ka dhalanoo waa taqaaniinoo dhaqan xun bay leedahoo markii baraagaha iyo ballida iyo haruubada iyo Ilaahay wax walba ugu shubo iyo yidhahdaan reer hebel harti waa nagala tegey, reer hebel ribuu nagala tegey. Amniga horta aynu ka shaqayno marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Maamulka degmada ha lala shaqeeyo, kan gobolka ha lala shaqeeyo, kan Puntland ha lala shaqeeyo. Horumarka markaasaynu gaaraynaa. Horta amniga aynu ka shaqayno, innaguna aynu ka shaqayno. Qof kasta oo halkaa fadhiya iyo qof kasta oo inu maqlahayaa ha iska saaro amniga, waxa koowaad ha ka dhigo.
Waad ogtihiinoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laan waddo ku taallay oo dadka dhibi jirtay oo laga uu ninka wareejiyey laantii oo uu yidhi maalin dambe cid dambe dhibi aadmaysid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninkaas janno inuu ku galay laantaas uu waddada ka leexiyey. Waxaad moodaa marka in loo hagaajiyo oo waddo caalamiya oo ay ku socdaan hadday lugaynayaan iyo hadday gaadiid wataanba, waa wax aad u qurux badan oo fiican, Ilaahay agtiisana ajar laga helayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ka hadlay horumarka iyo isku tashiga ballaaran ee ay sameyneyso degmada Bursaalax.
Meesha degan bayna sooda neceb yihiin. Bursaalax waa meel degan oo nabada oo dadkeedu dad horumar leeyihiin oo waxaana mashaariica laga fuliyey oo degmooyinka gobolka degmada ugu horumarka badana. Ma jirto degmo gobolka ah oo degmadan ka horumar isku tashi ka badan uu ka dhisan yahay ama uu ku yaallo, ama waddo ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama kuleej ha ahaato, ama meel masaalix ha ahaato. Wax alla wixii horumara degmo kaga horreysa isku tashiga Bursaalax ma jirto. Marka dadka isku tashtay oo amnigii nabaddii hagaagsaday oo qurux badan oo bakhaara furtay oo meel walba wadda ka furanaya, Shabaab dani uguma jirto iyo argagixiso. Waa inuu khamro dhex keenaa, tuug moobilka furto dhex keenaa, mid saqajaano xaafadaha isku dira dhex keenaa, naag shaydaamadu ay badda baddeeda ka soo kaxeeyeenoo gabdhaha xagxagato hadhow reeruhu isugu kacaan keenaa, daroogo keenaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, taliyihii ciidankana waa wada soconnaaye, ciidan fiican baan idiin keenaynaa. Labadan degmo isku xiga waxaan rabnaa inaan ciidan fiican iyo gaadiid keenno oo indhaha laga rido wax alla wixii xumaan samaynaya.
Wax xumaanta samaynayaan ogaada, bulshada hal ma dhamma. Bulshada 99% waa dad wanaagsan. Halkaasaa wuxuu samaynayaa laba wanaagsan buu isku dhufanayaa, laba xaafadood isku fiican buu isku dhufanayaa, fidmuu geysanaya, laba qabiil isugu dhacdo. Waa waxaas yarka ah. Waxa yarkaa marka waxaa la rabaa idinkuna inaa u dhiifoonaataan. Shabaabkii noolaa hadda Mudug waa ka dhammaynaa la odhan karaa, laakiin koobi baa jooga. Koobigu dadku bajiya, wuxuu leeyahay innaa lilaahi walaalow gacliya ha hadli, nimankaa ha soo qaadin, ha soo qaadin nimankaas, nimankaas waa dhib badan yihiin. War nimankaani cidna ma dili karaan. Ma anigu maalintan caloosha hooyada ku jira baa Ilaahay wuxuu qoray meeshaan ku dhimanayo, sababkaan u dhimanayo iyo wakhtigaan dhimanayo. Macaldheeraa intaa wax ka bedeli karaa oo baasweerka aan la jabsan karaa.
Shaar Xuseen Xaaji Warsame, Puntland TV, degmada Bursaalax.